الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen. Inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Waxaanu hayaa qisadii oo shalay noo bilaabatay, qisooyin badan badan. Insha Allah waxaan rajaynaa inaa iska soo dadaba tuuro biidni Illahi alkariim, haddaa waqti u helo. Marka Allah mustacaan, abaayadii 8 jirka ku tahriibaysay waxay noo maraysay qisada ayadoo gurigii la geeyey bishii $80 lacagta la siinaayo. Waxay dhahday lacag yaraa laygu lahaa gabdhihii oo ila soo tahriibeen, saddexdii gabdho lacagta yaraa iska siiyey. Waxaa la ii geeyay guriga in aan ilmaha yani aan iskala cayaaro, ilmaha aan wehel u noqdo aa la ii geeyay guriga. Waayo 8 jir waxay dhaheen shaqo ay qabanayso malahan, waxna ma qaban karto, anagan dembi ay noogu tahay inaan 8 jir aan howl u dirsano. Marka sidaas darteeda ilmahay wehel u noqonaysaa, ilmahay la cayaaraysaa si ay maxay radaa ayadana ugu shaqo fahanto, wax walbana ay u fahanto, maadaama gurigana ay shaqaalayaal ay joogaan. Waxay dhahday marka guriga waxaa joogaan gabdho oo Soomaali iyo Itoobiyaan iskugu jira, guriga ka shaqeeyaan. Marka dabcan Itoobiyaanka iyo Soomaalida inta badan qaarna waa isla shaqeeyaan, qaar keligooda shaqeeyaan, hadba sida dadka loo shaqeynayo lacagta ay u haystaan ay ku xiran tahay. Marka waxay dhahday Allahu mustacaan, gabdhihii shaqaalada waxay leeyihiin maadaama gabadhan lacag la siinayo waa inay lacag qabataa, waa inay shaqo qabataa, ka wadaa waa inay shaqo qabataa maadaama lacag la siinayo. Waxaa la dhahay gabadhan way yar tahay, naagta guriga le waxay dhahday maadaama dadkaana ay iga soo horeeyeen, gabadhan way yar tahay, shaqo ma qabanayso, shaqana uma dirsan kartiin, waa kaasa intaa maqanaya gabadhan wax shaqaa uma dirsan kartiin. Markay imaadana ilmahaas ay la cayaareysaa, ilmahaasay waxaa la tahay walaal la tahay. Fa waxay dhahday gabadhii Allah mustacaan, naagtii markay baxdo gabdhihii walaa Soomaalida wala Xabashida wax ii turaayo ma lahan. Gabdhaha Xabashida markay arkeen gabdhihii Soomaalida in aysan ii turayn, inaysan ii naxariisanayn, ayagana sidoodii isla miday noqdeen. Waa inaa waxaas qabataa intay naagta maqan tahay, adduunyaa la igu qabtaa, anigina waxaan leeyahay ha bixin, dadaa kuu baahan. Ciddii Soomaaliya ugu soo tagayna lacagtii inta yarta ahayd markaan diro waxaan leeyahay bal xoogaa aruurso, Sacuudi Carabiya ku gal ama meesha ku tegaysid oo meeshaan ahayn uun isaga aruurse, isaga tag. Marka waxay leedahay abaayo, lacagtii aan diro waaba lacag leysku dagaalo, hooyii aab waaba leysku dagaalaabo. Markaasa waxaa la iisoo sheegaa dariskiya, waxay iisoo sheegayaan ilaan waxaa wataa telefoon oo maxay rahdaa asi guriga telefoon yariis ay isiiyeen cidda oo yariis oo tooshle ah ay iisoo gadeen. Telefoonkiyaa wataa, baranjiyaa layga soo wacaa, waxaa laleeyahay hooyada iyo aabaha lacagtiisaa waaye, lacagtii way isku dagaalayaan, lacagtii inta waaye, waxaan sameeyay ma lahan ay dhahda. Ani maxaa sameyn karaa? Waxaan sameyn karoo Ilaahay abuurta ma lahan. Ani dartoodaa usoo baxay, dartooda anuu 8 jira meeshaan u jooga. Wuxuu waqtiga isguraba aan sidii u shaqeynayay 10 jira markaan soo gaaray, 10 sanaa kuu jira, 10 sano, laakiin he 20 jir ka caqli badan oo ka howl karsan oo maasha Allah. Maalin maalmaha ka mid ah gabaraa isoo wacday oo diriskeena aheeday. Waxay dhahday dadkana ayagana imtixaan waay, 8 jir dhibaatada waalidkeeda haysto maxaa loogu soo sheegaya? Waay loogu soo sheegaya 10 jir ama 8 jir waxay ahaataba, yani qof 15ba ka yar, 11 xataa soo gaarin, maxaa loogu sheegaya? Waxaa lay dhahday, dhegeyso walaalay macaanay, maadaama aad tahay gabar oo maanta Ilaahay subxana watacaala caqli siiyey, gabar shaqeyso maadaama aad tahay, waa in aad Allah mustacaan hooyadaada meeshaan aa isaga kaxaysaa. Hooyadaada aabbahaaga kabuu ka siinayaa. Waayo Allah mustacaan, daraad hooyadaa heer waxay gaartay ay suuxdo, ay awoodi weysay inay wax qabsato, biyo lagu shushubay ay gaartay. Marka inaad ka kaxaysid, waxaan laysku dagaalayaa lacagta adi aad soo dirto. Aabbahaaga wuxuu rabaa inuu duurkiisa ku galo oo howlihiisa ku qabsado. Hooyadaada waxay leedahay ilmaha noo joogaan, ilmaheena ku quudinaynaa, lacagtan ma ahan lacagta aqaadka iyo waxdaranta aa ku cunaysay ma ahan. Khayr mas-uul, khayr mas-uulka ah, subxaana Allah. Marka sidaas waaye, hooyada haddaa meeshan kusii haysid hooyadaada way kaa dhimanaysaa. Sidaas ugu maxaan sameeyaa ay dhahday, xaggee aadaa? Lacagtaan ku shaqeey waaye lacag yar, inta aan diraa ka badan intaa aruursanayo, waxaa aruursanayo waa wax yar, hooyaday kuma keensan karo, meel uma diri karo, maxaan sameyn karaa? Maxaan qaban karaa? Waxba. Waxay sidaas ahaataba waxaa waa iska ooynaa, oohinaa wehel iya.
Gabdhihii meeshaan way i dulminayaan oo naftaasaa la ii keena. Marka kale xoogaa luuqadiyaa soo bartay oo maasha Allah soo noqdo. Waxaan dhahay gabdhihii inaa iska celiyaa bilaabay, waxaa idin qabanayo male, maadaama waxay dhahda waxba ha qabanin, meeshaa rabtiin geedkaa gaartiin mira ka goosta, xabad idin qaba maayo, xabad idin qaba maayo, geedkaa goysiin mira ka goosta. Gabdhihii waxay dhahda oo saddexdii gabdhaha asla soconay way baxeen, Sacuudiyay galeen. Waxay dhaheen kuma wadi karno anagaba waxaana wadaaya dadaana wado, lacagta inaa gudnaana laga rabaa, mana dhihi karno gabar afraad ah aa wadnaa, ma dhihi karno. Marka insha Allah marka anaga soo shaqaysano anagaa kusoo wadeyno, anagaa ku wadayna ay dhaheen gabdhihii. Waayahaa dhahay, meeshaa laygaaga tagay, waana ku yaraay, ma aqaan waxaan sameeyo. Guriga ku degan jiray markaad degto shaqada fasax aan ka qaato 2 isbuuc, 3 isbuuc hal maraa fasax laysiina, ayagaa isoo kaxeynaya, cidda aa u shaqeeyo ayagaa gurigii keenayo. Gurigii gabdhihii markay baxeen anigaa laygu soo taagnaaday. Waxaa laleeyahay hawshaan qabo, naya sameey, waa lay jukeynaya dhahday naagta inay ayadii dhasho kale, naagta guriga hayso ul intay iisoo qaadatay bagta iga qasaysaa, bagta iga qasaysaa. Markaasaa waxaan leeyahay iska oynaa, maxaa sameeya? Naagta carabtana ma dhihi karo oo guriga ha igeyna, waa lay dilaa, oo waxay is leedahay tan maxay dhahdaa wax ma qabtee adile ku shaqayso, waxaa laga yaabaa in lugta ay iga xirto, waa ka cabsanaa carabtiina. Marka waa maqli jiray carabta lugtay dadka xirtaan, marka waa ma u sheego. Marka labadii dhinac waxaa noqday mid dhibaato ka haysato oo guriga shaqadana dhibaato ka haysato, cidda ay fasaxa ay ku degato dhibaato ay ku haysato, Ilaahay waa ku roon yahay familkii Soomaalina dhibaato ay ku haysato. Marka waxaa ku fikiray dhahday in aan lacagtaba jaro, Soomaali aan ka jaro, waxay ahaataba aan lacagtayda aruursado, Sacuudi Carabiyana aan goosgoos ku galo. Markaan 11 sano soo jirsaday, na 11 sano soo jirsata ahay oo waxba igama haleysno, alxamdulilah, oo dhibaatadaas waxaan ahayn ma qabo, naagta aaday ugu fiican tahay. Marka waxaan isdhahay dhahday bal naagta u sheeg. Haddana waxaan isdhahay haddaa u sheegtid naagta way maqan tahay maalintii oo dhane, waxaa laga yaabaa kuwaan inay jugta kaa qasaane, bal maxaa idhahdaa asi waxba ha u sheegine, shaqayso halkan sano dhammayso, halka sano markaa dhammaysatid oo bilooyinkan ka dhiman magaalada iska dhici, Sacuudi Carabiya lug ku gal, dad baxayo akiid waa helaysaa, dadkaas baxayo ku saandarsee lugta jaro. Waxay ahaatabo Allah mustacaan, waa awoodi waaye inaan baxo Sacuudi Carabiya aa aado. Waqtigii wuxuu isguraba markaan waa soo weynaaday, naag 13 jiraa soo noqday, 13 jir oo markaan is hayso oo hadli karto, cadkeeda dhacsan karto, waxba ka halaysnayn oo isu haysato 20 jir inay tahay, ciddii sidii ay ku jiraan. Oo waxaan is dhahay maadaama ayaga noloshaas ay ku nool yihiin, ayaga noloshaas ay doorteen, ciddii maasha Allah maamadii oo gurigaa u shaqaynaya oo naagta carabta inay wax i barto, sida wax loo qoro, wax loo aqriyo, buugaagay ii keentay, waxay dhahday buugaagtaa aqriso, maxay dhahdaa asi waxay ii qoraysaa habeenkii markay imaado ba iyo ta ilaa iyo maasha Allah alifbeetada dhan way i bartay. Alifbeeta baa la lahaa marka carabiga, alif ilaa iyo ya ay bartay maasha Allah, sida magacayga loo qoro, wax walba. Waxay leedahay waxay ilmaha u baahan yihiin adigaa kuu xil saaran, qor wixii dhammaado qor oo ilmaha dhankooda ah. Marka waxaa la iga dhigay qaybta ilmaha, xoogaa lacagtana waa la ii kordhiyey. Waxaas dhahay maadaama lacagta inta laguu kordhiyey Sacuudi Carabiya hadda haddaa gashid waxaa laga yaabaa in lagu soo qabto, ciddaadana dhibkii aadan ka saarin, dhibkii shalay ay ku jireen aadan ka saarin. Marka waxba ha isku daalinin, meeshaada ka shaqayso, maadaama ay lacag kugu dareen, gurigiina kasoo guur, guri fiican iska deg. Markaa luuqadii waa fahamtay, wax walba waa fahamtay, haba isku dayinba in qof bili aadan ku gumaysto. Runtii gabdhihii waa iska celiyey, hooyadaana u sheegay, maadaamta guriga maamadii gurigaa u sheegay, waxaa iri gabdhahan dhibkaas iyo dhibkaasay ugu haayaan, mana awoodi inaan ku noolaado dhexdooda. Marka hadday sidaas tahay waa inaa meeshaan aan isaga tagaa ama gabdhahan aa iga celisaa. Marka runtaa loo sheego, waa idin sheegayaan lahay gabadhan wax shaqa u dirsan kartiin Ilaahay abuurta ma jirto. Gabadha gurigay kamid tahay, waa gabar yar, waxba uma dirsan kartiin. Teeda kale ilmahaasay xil saaran tahay, waxaanan ilmahaas ahayn wax ay ka qaban karto Ilaahay abuurtay ma jirto. Khalaas waayahay dheheen, waxba uma dirsanayno, waa kaasaa sidii waa lay nabadgeliyey dhahda, ammaanaa laysii sax, waa lay xaqdaa oo sankaa la ii taagaa, laakiin ani shaqo ku malihi. Markaa naag weynaan noqdo, cid isoo fiirin kartaa Ilaahay abuurtay ma jirto. 13 jira markaan kuu soo gaaray waa fakeray, heblaayey haddaa meeshaan aan ku noolaatid, kow waalidkaa wax uma qaban kartid, naftaada wax uma qaban kartid, shal iyo shul inaad Sacuudi Carabiya aa aadid, Sacuudi Carabiya inaa aadid oo aad soo shaqaysatid, lacag fiicanna aad ku shaqaysatid.
Waalidkaagana aa wax u qabatid, siiba hooyadaada aa meeshaas kasoo kaxaysata, calaa aqal Yemenba aa keentide ama xeryaha qaxootiga oo meelahaas Kenya iyo dhankeedaba aa geyside, waa in aad soo kaxaysaa hooyadaada. Dhibaatadan oo ku haayo aabbahaaga waa inaad kasoo kaxaysataa. Marka Allahu mustacaan, Jawaahirey, anigane waxaan noqday qof dhib, dabcan waa dareemi karaa, qof raggaba cadow u qaatay runtii. Nin walba waxaa u maleeyaa aabahay oo kale inuu yahay. Nin walbo laba qof aa isqabaan, isguursanaya, markii la dhaho aabahayga camal u maleeyaa. Nin walba waxaa u maleeyaa inuu aabahaygu kale yahay oo naagtiisa dilaya u maleeya. Ani haddaan rabo inaa guursado, waxaa isleeyahay ninba haddoo ila soo hadlo. Dabcan waxay dhahday qurbaa joogtaa Jawaahirey, anna alxamdulilah cid wanaagsanaa la joogay. 13 jirkii waxaa ku noqday, maasha Allah, naag yacni 20 jir camal ah oo maasha Allah cidda gabadhooda kale ay ii korsadeen, alxamdulilah, sorry, gabadhoodoo kale ii korsadeen, maasha Allah, waxba igama haleysne. Raggii waxay ii maleeyaan marka fasaxa soo degto cid kalea la degtay, aa la degay. Alxamdulillah, waxaa la ii maleeyaa naag weyn. Waxaan leeyahay nin no, no, ima soo mari karaa, maba gaarin. 13 jir aa ahay. 13 jir aa loo maleynaynaa caqligane. Buugaagtana naagta waxay ii keentaa buugaag buugaagta ka wanaagsan oo nolosha wax walba ka hadla, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay jazadeeda jannada ha ka dhigo. Waxay dhahday Jawaahirey, waxay taas ahaatabo, alxamdulilah, waxaa go'aansaday in aan kasoo dhaqaaqo Yemen, aan Sacuudi Carabiya aan soo galo. Sacuudi Carabiya runtii waxaan dhihi karaa dhibaato markaasay kuu bilaabatay. Waxaan soo socdaba runtii lacagtaa wato ma kaafiso inay gudaha Sacuudi Carabiya ay igeliso, ma kaafiso lacagta aa haysto. Waxaan soo socdabo, alxamdulilah, waa soo baxnay, waan badneynay runtii, gabar iyo wiil intaba waa layskugu jiray. Waan soo baxnay. Waxaan soo soconabo oo ma hadba meel soo seexanabo, hadba meel soo seexanabo, waxaa nabad imaanay xuduudi Sacuudi Carabiya aan nabad imaanay. Marka annaga waxaa ku soconaa hadba meeshaa tagno inaan ka shaqo bilowno, hadba xuduudaa tagno inaan shaqo ka bilowno. Waxaa tagnay, Allahu mustacaan, xuduuda meesha la dhaho Qoojar iyo Abu Cariish. Dabcan si fiican u aqaanaa dadka Sacuudi Carabiya u tahriiba, si fiicanay u yaqaaniin meelahaas. Runtii ani iguma jirtay dhahday noloshaada, Allahu mustacaan, cabsi iyo wax noocaas ah marnaba nolosheydu waan ka saaray dhahday. Inaan dhinto, inaan noolaado, inaan noolaado hooyaday wax u qabto, inaan dhinto khalaas adduunyada aa ka quusto, labadaas wax ka dhexeeya Ilaahay abuurtay ma jirto. Runtii nolosheedu dhan intaasaa ku xiray. Waxaan soo socda runtii ma rabo qisada inay too much u dheeraato, almuhim waa soo gagaabina insha Allahu tacaala. Marka waxay dhahday abaayo, waxay sidaas ahaatabo, Jawaahirey, wiilashii oo na wadeen runtii ayagana wiil wanaagsanay ahaayeen. Ayagana waxay rabeen markaas inay gudaha Sacuudi Carabiya ay u galaan. Waxaan noqonay kuwa oo xuduudka, alxamdulilah, shaqo ka helay, shaqo ka bilaabay. Shaqadii markaa bilaabay, hooyaday runtii waan kasoo watay, aabahayga waxaan keestay dalka Yemen. Walaalahayga ma soo kaxaynin maadaama ay wiilal ay u badan yihiin, ma soo kaxaynin, hooyaday keliya soo waday. Waxaan keenay Yemen. Markaan Yementa keenay, hooyaday aa soo geliyey. Xoogaa markaa shaqaystay, Sacuudi Carabiya soo geliyey. Hooyaday aabahay way kala tageen, laakiin aabahayga waa sababta, maxaa yidhahdaa, si dhibaatada wax walbo inuu sabab ah. Runtii hooyadeyda way xanuunsan tahay, xanuun ayaa ku dhacay hooyaday, jugtii iyo wixii ayaa waxaa u sababay inay xanuunsato. Murug iyo adduunya ku noolahay, murug adduunya ku noolahay. Runtii waa iska ooyaa, ma aqaano waxaan sameey. Waxaanu dadaal waxaa u marayay in hooyaday aan noloshaas ka saaro. Hooyadayna maanta way iga xanuunsan tahay, meelaa af ka saara ma lahan, waxaan sameeyay ma lahan. Waxay noqotay noloshii waxaa ku noqday keliya ku noqday sax oo maanta xoogaa alxamdulilah naagweyn waa ahay oo magac ninna laguma soo qaadi karo iyo magac guur laguma soo qaadi karo. Waxaa isku arkaa inaa ahay qof ragoo dhan ay u haystaan bud inaa ahay, sida aabahay oo kala u maleeya ragoo dhan. Aabahay markay hooyaday kasoo tagtay inuu guursaday, astakfirullah, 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 sorry, naaguu guursaday. Ilmaheena runtii waxay ku nool yihiin aa lalahay cadaabay ku nool yihiin. Waxaa u dirno waxaa qaadanayo aabahayga iyo xaaskiisa. Maxaa qaban karaa? Maxaa u samayn karaa? Hooyaa iga xanuunsanahaya. Waxaa noqday qof runtii u dhexeysa adduunya aakhira u dhexeeya. Hooyaday jeceylkeeda adduunka igu haayo, noloshoo dhanaa nacay, Jawaahirey, nolosha dhan ayaa nacay.
Asxaabtaada waxaa ka codsanaya inay iisoo duceeyaan insha Allahu tacaala hooyadeen inuu Ilaahay subxaana watacaala ii caafiyo. Aada ugu xumahay, ma rabo inaa tafaasiisha dhedheer oo wixii dhexda ka maray iyo waxaas iyo wixii oo ay mareen hooyadeeda iyo ayada si isu ima, ma rabo inaa soo qaato, waayo qisadu way dheeraanaysaa, ma qurux badno. Marka iga raali noqda abaay, adina iga raali noqo inaan waxyaabaha qaar aa ka tagay. Marka insha Allah hooyadaan Ilaahay ha ku caafiyo biidni Illaahi alkariim. Soomaali waa iska dhiban tahay, aabayaashana waa sababtoo Ilaahay subxaana watacaala ciqaab adduunyo oo u tisay, tan aakhirna way u dhiman tahay biidni Illaahi alkariim. Marka waan ka xumahay in dhibaatada heerkaas la eg aabba dartiisa aa u martay, dhibaatadaas heerkaas la eg hooyadaada uu gaarsiiyey. Runtii qofka markay dhibaato mar yaraantiisa ay soo gaarto, maskaxiyan oo u xanuunsanaa, ma dareemi karaan. Laakiin dadkeena Soomaalida, alxamdulilah, wallahi waxyaabaha qaar markaa dhegeysto hooyaday, subxaan Allah, Ilahay jazadeeda jannada ha ka dhigo, Ilaahay abaalkooda ha gudo waalidiinteyda. Marka insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Walaashin Jawaar Xuseen oo idinku codsanaysa subscribe, like, share, comment in asxaabtiin la wadaagtaan, waxay ra'yigiina comment ay ugu reebtaan oo like-tina ay saartaan. Insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.